Xaflad soo dhaweyna oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London ee caasimada dalka Ingiriiska. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Mas-uuliyiinta ayaa ka warbixiyey shirkii ka furmay magaalada London 7dii Febraayo, shirkaasoo looga hadlayay khayraadka dalka Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, xildhibaanada iyo wasiirka iyo madaxda oo dhan oo uu guddoomiyaha ugu horeeyo ayaa caawa nala jooga xafladan oo aan ugu talagalnay in aan tusno in aan nahay dad nool oo degan wadanka Ingiriiska una toghaya wadankii Soomaaliya, ayagana wax ka sugaya.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxda inoo timid oo walaalkay Mudday oo hogaaminayo, wasiirka walaalkeen kaleeto oo batroolka ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yihiin. Soo dhoweyntooda ayaa loola jeeda.
Aniga waxaan leeyahay, Soomaaliyey midooba, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Kusoo gabagabay.
Caawa farxaddayna lama soo koobi karo. Quruxdii iyo labeentii London oo caawa halkan isugu timi si ay u soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyo weliba wasiirkeyna qaaliga ah, Mudane Cabdirashiid, wasiirka batroolka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, xildhibaanada Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Biixi, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay, caawa waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan xafladdan ka soo qayb galo. Dhowr jeero hore aan magaaladan imid, laakiin iima suuragelin inaan intaan la kulmo. Laba sababood mid dartood. Waa mide, horta caawa waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiweli oo sabab u noqday inaan xafladdan weyn wada noola wada sameeyo. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd, aniga meeshan waxaan u imid shir weyn oo looga hadlayay in lagu soo bandhigo sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka degan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aada si khaldan wax loogu sheegay, dhagahoodana ka furaystay.
Intaba sida qiimaha iyo qaayaha leh Soomaalinimada ay ku jirto aada noogu soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa Soomaaliya, sida iiga muuqato muuqaalkiina iyo rabitaankiina iyo aragtidiina iyo dareenkiina in aada jeceshihiin dowladnimo. Waxaan dareemayaa odayaal badan iyo gabdho badan oo halkan iiga muuqdo in ay danayn lahaayeen dalkoodoo nabad ah inay ku laabtaan, ciyaalkooda ay geystaan. Soomaaliya maanta meesha hadda ay joogto iyo meesha ay ku socoto waa meel aada u wanaagsan waay.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.